Jaamacadda Hargeysa markii ugu horeysay waxay iska fogaysay eeda uga yimid Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani. Jaamacadda waxa uu hadlay hormuudka kuliyadda sharciga Maxamuud Xuseen Faarax. Waxa uu sheegay:
Jaamacadda Hargeysa, sida aada la socotaan, sanad walba waxay siisaa, weliba ay dadka kale uga eexataa reerka in la siiyo scholarship. Barkhad dee ardaydii wuxuu ka mid ahaa runaantii ka aflaxday halkan aan ku faano, ee mararka qaarkood aniga igu yidhaha: "Macallin, meesha maxaa ku dhigay? Sidaydaa madaxmed noqotid." Maanta isagaaba naga madaxsan, isagaaba xisbi qaran ah meeshii ugu sarraysay jooga. Kolkaa waxay la tahay hadallada dhalinyartooda waxyeelaya ama niyadjabka ku keenaya kuwa soo socda, aad baan uga xumahay inuu maalintaa jeediyo. Jaamacaddu waxay leedahay nidaam sharci oo la raaco, oo ardaygu inta fasalka uu ku jiro haddii dhibaato ama toor dhibaata ay ka soo gaadho macallin hadal ku yidhi, xataa waxaanu leenahay code of ethics, xeer lagu qaado. Macallinkaa waanu ka joojinnaa. Wax aanu maqalnay muddadii ay ku jireen macallin waxaa odhan kara, xataa ethicska macallinimo kuma jirto. U malayn maayo xaggay inay ka dhacdo. Macallinkii uu yidhi dhaxalku noo dhigi jiray oo kelmaddaa markuu yidhi meelan ka baxo, tusaale u soo qaatay in la haybsooco, arrintaas wax jira ayay noqon weyda run ahaantii. Ardaydii markaan weydiiyey kalaaska ay isku jireen oo u badan garsoorayaal iyo xeerlaalayaal dalka maanta jooga, dhammaantood waxay ii sheegeen kalaaska arrintaas inaanay ka dhicin. Macallinka hadda uu yidhi dhaxalku dhigi jiray oo macallin baa sidaa nagu yidhi, macallinkii run ahaantii dee waxbaan weydiin lahayn, laakiin maanta waa nin dhulyaala oo isaga laftiisi waa nin Sheekh Cali uu xanuunsanaya. Kolkaa macallinkiisii xanuunsanaya in la booqda ay ahayd, hadalkaa in laga dabageeyaa. Dee laba arrin baan waxaan u aqaanaa Soomaalida sheekadeedaan u aqaanaa. Marka Soomaali laga hadlayo laba arrinba: qof dhintay qofka wax ka sheegaanu kama qoro, in laga qorana maaha, intuu noolaa muu sheego. Qof dhulyaala qof hadal ka sheega oo yidhi awa sidaasuu yidhi, taasina waxay keenaysaa qofkaasi inaanu isdifaaci karin. Hadda beeshaas waa walaaladeen, waxaanu ku kala duwannahay ma jirto. Inta yaree xagga dhaqankana inay iminka baaba'day baaman u malaynaya, way sii baaba'aysaa. Taana mid baan beri soo jeediyey, tahayna in bulshadu ay dowladda ragga ugu culculus, madax dhaqameedyada, culimaa udiinku intay maalin isku yimaadaan aynu furno shir odhanaya: war culturekan kala guursigoo keliyuunbaa meesha jiree, sidaynu u baabi'inaa?
Dhankooga halkaasi waxaa ka hadlay garyaqaanada kala Daahir Maxamed Faarax iyo Maxamed Cali. Waxa ay sheegeen in wakhtigaasi hore ay Barkhad isku fasal ahaayeen, arrinta uu sheegayna aanay jirin.
Run ahaantii annagu Barkhad 4 sanaan isugalaas hayn, 82 arday baan hayn oona afkooga ku hadlayna. Markaa horta nin weyn waa beentii lama idhaha, wuu mootay baa la idhaahay. Barkhad waxaan leenahay wuu mootay. 2005-tii jaamacadda maanaan gelin, 2006-dii baanu galnay. Midda kale kelidiina lamu dhiganayn, rag badanoo xaafadoodaa nagula jiray, Muxiidiin Maxamed Cabdi ka mid yahay, wasaaradda cadaaladda maanta jooga. Waata kale maanaan dhigan jirin maadada qisaasta. Arrintaa Barkhad sheegay waxba kama jiraan. Waxaan halkan maanta ku beeninaa inaanu waxba ka jirin haba yaraatee. Macallin wax ku yidhina ma jiro. Macallinkii uu leeyahay waxbuu yidhi Sheekh Cali Cabdi Guuleed wuxuu ahaa macallinkii ugu wanaagsanaa jaamacadda 2008 iyo 2010.
Markaa may ahayn Barkhad inuu maanta xitaa dee inuu dad fara badan oo macnihii mustaqbalkooda jaamacad geli lahaa inuu maanta niyad jab ku sameeyo oo yidhaa arrinta caynkaasabaa dhacday inuu yidhaahdo maaha. Arrintaana waanu ka xunnahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.